Odayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aad naga arkaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV, kaasoo markaa idiin soo gudbinaya barnaamijkii aad wada jeclaydeen. Waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijka Kulanka Fanaanka. Barnaamijkan oo aanu labadii jeer ee hore aanu qabanay aynu ku casuunnay fanaan iyo abwaan Soomaaliyeed, ayaan toddobaadkan waxaa inoogu martiyaa fanaanka aadka loo jeclaystay, waa Yaasiin Cali Qaasim. Waxaan jeclahay marka hore inaan dadweynaha iyo Yaasiin isaga dhex baxo kuna soo dhaweeyo mikrofoonka. Yaasiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, Master Flower.
Adigaa mudan. Yaasiin, marka hore waxaad warbixin naga siisaa goortii aad fanka kusoo biirtay iyo markii ay kugu dhalatay in aad noqoto fanaan ama hibo fanaan aad dareento.
Waxay ka bilaabatay fankayga iyo fanaannimadeeda, waxay ka timi asalkayga horo. Anigoo dhiganayo dugsiga Qur-aanka, waxaan akhrin jiray shaafiinta, waxyaabaha ay yidhaahdaan shaafiintii. Markaan weynaaday waxaan jeclaystay in aan fanaan noqdo. Taasina waxay noqonaysaa durbaan inaan tago. Durbaankaasna wuxuu ka bilowday waxyaabaha ay yidhaahdaan Somali jaqaf band wax la yidhaahdo.
Soomaali jaqaf band.
Jaqafkana aan kuu micneeyo, waxaan dhahnaa teniga
Caananiidaha oo
cananiidaha oo kale markii laga gooyo afka horo, suxuuntiisa iyo sanduuqyada lagu keeni jiray waqtigaas, muxuu ahaa, caleenta waxaan ka dhigin jirnay bass drum. Jaqafkana waxaan ka dhigi jirnay waxyaabaha ay yidhahdaan afka Ingiriisiga hi-hat. Hi-hat waxa weeye micnaheeda labada suxuun isgelaysa, hi-hat. Marka meeshaan ka bilaabnay anigoo carruur yara, waxay taariikhdan ahayd 1972. Waxaan la soo bilaabay markaas fanaaniin oo aad iyo aad oo hadda maanta caan u ah, musiciano uu ka mid yahay yar la yidhaahdo Maxamed Baby oo baterista ah. Baby waa caan waaye, waa la yaqaanaa. Iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa Cali Bulle, iyo yar kale waxaa jiray markaas noo garaaci jiray ama flutka, Burci la oran jiray. Meeshuu ka bilowday muusigeena. Ka damban waxaan kusoo biiray xoogaa markaan joogay digriyadan kusoo bilaaba, kusoo biiray.
Intaan u gelin korriimadaadii faneed, Yaasiin Cali Qaasim, waxaan jeclahay marka hore inaan weydiiyo meeshii aad ku dhalatay, ardaynimadaadii hore, noloshaadii, meeshii aad kusoo hanqaaday deegaan ahaan.
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1961-kii ama 61, ninba suu u fahmaya af Soomaaliga. Marka waxaan kusoo koray magaalada xaafadda la yidhaahdo Shibis aan ku dhashay. Xamaraan ku dhashay, Shibis aan kusoo koray. Marka dhalashadayda, Waxbarashadeeda waxaan dhigtay scholar Shibis, aan primarykaan dhigan jiray anigoo carruur.
waxbarashadaadii.
Dugsigayga dhexe waxaan uga baxay Saqaawudiin, dugsiga sarena Saqaawudiin aan ku dhiganayay. Waxaan uga tagay school form two secondary school waxyaaba yidhahda markaan galaaska 10aad joogaan kasoo tagay. Sababto aan uga tagay iskuulka waxay ahayd musigaan aada u jeclaan jiray.
Aad ayaan uga bogan doonaa waraysiga iyo warbixinta Yaasiin Cali Qaasim. Runtii waa fanaan idinkuna aad jeclaysan doontaan, aadna looga jecel yahay dalkan Ingiriiska iyo gaar ahaan waddamada Yurub. Yaasiin waxaan jeclahay intaanan su-aalo badan u gelin inaan wax ka weydiiyo albumkiisa Daynaba, gaar ahaan haysta Daynaba, cidda curisay, sababta ay ku timid intaba.
Daynaba waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo wiil caashiqay. Wiil baa caashiqay gabadhii. Marka caashiqii wuxuu noqday wuxuu kala baxsanaya waqtigaas qaar kale oo aan Kula loolama markaas la tartamayay.
kula loolamaya.
Marka wuxuu yidhi, Yaasiino, gabadhaasaan caashiq, saasaa jirta, saanaa jirto, wiilashaan ay la tartamayaan, lacag baa loo keenay, dahabaa loo keenay in gabadhii laga qaato.
Adna saaxiibaad ahayd.
Wiilka saaxiibaan ahayn. Waa ii yimid, wuxuu dhibaatadaas ay ugu dhacday, maxaa kale? Markaasaan waxaan u qoray Daynaba dooqeeda waa dahab iyo luul. Markaasaan u qoray heesta.
Marka ma xilligii barisamaadkii oo ma nabadii ay jirtay mase xiliyadan burburka ee qurbaawiga la noqday lasoo qaxay?
Well, anigu waxaan deganahay Yurub, 24 sanaan Yurub deganahay. Soomaaliya waxaa igu dambeysay 80-kii baa igu dambeysay. Marka Soomaaliya waqtiyada aan kasoo tagay waxaan joogi jiray Jibuutiyaa joogay, meeshaan ku guursaday, saddex carruur aan ku dhalay. Marka waqtiga ay sheekadan dhacayso waqti aan Soomaaliya aan joogin, waqtiyadii dowladdu ay jirto waa 1978 bay ahayd waqtigaas.
Marka heesta Daynaba markii aad waagaa samaysay ma ku heystay mise waxay noqotay mid ay waqti qaadato inaad heestaas ku luqaysid oo aad xilligan oo sanadkii tegay aad soo saartay albumkaadan Daynaba ee aadka loo jeclaysay inaad markaa ay kuu suura gashay dhowr iyo toban sano kadib ama dhowr iyo 20 sano kadib in heestaas ay soo baxdo?
Wuxuu ii sheegay taariikhdu markay ahayd 78-dii dhammaadkeeda, waxaan u heesayay kooxda Iftin, waxaan ka heesayay Hotel Curuba. Markaasuu ii sheegay gabadhii, markuu sheekadaas ii sheegay heestii markaas waan yara xoogaa waa qornay, laakiin si fiican looma samaynin. Yurubaan isku aragnay marlabaad, gabadhii iyo yarkii oo wada socdaa. Wuxuu yidhi heestii aad waqtigaas ii ballan qaaday ma ii samaysay? Markaas haddaan sameeyey.
Marka Yaasiin, gabadha iyo heestii iyo guulaha ay keentay ama guuldarrada ay keentay intaba dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Waxaan dadweynaha ina daawanaya barnaamijkeenan u sheegaynaa caawa in Yaasiin Cali Qaasim fanaankan uu noo cayaari doona si toosa heesihiisa, isagoo markaasi istuudiyaha ka heesi doona. Waxaanu ka codsanaynaa Yaasiin inuu noo dheelo ama noo cayaaro heesta Daynaba oo ah hees runtii aad looga daba dhacay, aniga iyo daawadayaasha, isagoo qudhiisa uu aada u jecel yahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Kusoo dhawo heesta.
Thank you.